Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda ku xiran VIP Cajiib, meel walba aad joogta, waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Halkani waa halkii aad nooga barateen barnaamijyada aadku macaanaa. Mar kale ayaan soo laabanay. Maanta Ramadaanka iyo sida looga dareemay xaafadda Islii ayaan fiirinaynaa. Qof walbana waxaan fursad u siin doonaa shacaba inuu qof kasta oo ka dheer uu jeclaan lahaa inay Ramadaanka isku meel joogaan oo halkan ka dhaho Ramadaan wanaagsan. Wiilka gacanta fudud ee barnaamijka duubaya waa walaalkay Zaki C Boy. Waxaan leeyahay like, share, subscribe, hana gaarto back to back selection. Wiil kaleeto, magacaaga, brother?
Nuurdiin Aadan.
Nuurdiin, soo dhawow VIP Cajiibku soo dhawow. Waa tahay, maanta waxaan fursad siinaynay shacabka xaafadda Islii ka mid ayaa tahay. Maadaama Ramadaan maalintiisa koowaad ay tahay, ka waran Ramadaanka?
Ramadaanku iska fiican yahay, wuu diyaarsan yahay, alxamdulilah. Si deg deg ahaanu nagu soo galay, marna iska filanaynin sanku noo soo galay marka, laakiin wax dhib weyn ma qabo.
Waa tahay, waxaan ku weydiinaya waxay tahay, bisha Ramadaan waa bilow oo maanta kow tahay.
Maanta kow tahay, sax.
Yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka dhahda Ramadaan mubaarak oo agtaada aan joogin?
Yani run ahaantii waxaan dhihi lahay Ramadaan mubaarak hooyadeyda, aabahayga iyo walaalahayga, asxaabteyda dhammaan kulligood waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak.
Waa tahay, intii muuqaaga taqaanaa koleyba sidoo kaleeto ay ku leedahay. Waxaan ku weydiinayaa, hooyo aabba intii miyay joogaan mise waa kaa fogyiin?
Maya, aniga hadda ani hooyaday anigoo yar ayay dhimatay, marka ayeydeyna sidoo kaleeto. Marka waxay nool habaryar iyo walaalaha iyo aabbaha nool.
Rabbi ha u naxariisto hooyo. Waxaan leenahay naxariistii jannaha Ilaaha ka waraabiyo.
Ilaahasi aamiin.
Waa kaa waxaa ila taagan laba dhalinyaro oo xaafadda Islii aan dhihi karo dadka uga khiyaarsan ay ku jiraan. Magacaaga, walaalkay?
Cabdisalaan.
Magacaaga? Kusoo dhawaada VIP Cajiib. Maanta waxaan fursad siinaynaa shacabkeena xaafadda Islii ku nool si aan oola wadaagnaa Ramadaanka iyo quruxdiisa. Maalintii koowaad ayay tahay. Yaad jeclaan lahayd inaad halkaa Ramadaan mubaarak ka dhahdo?
Hooyaday.
Hooya intee ku nooshaa?
Xeryaha qaxootiga.
Magaceeda?
Xaydheer, Naado.
Naadaa la yidhahdaa?
Naado, Naado.
Naadaa la yidhahdaa, maasha Allah. Hooyo Naada waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Annagana yaa kaloo jeclaan lahayd?
Iyo aabihii sidoo kale asagana.
Magaciisa?
Xareed.
Xareed, waa tahay. Cid kale oo haday leed ma jirtaa?
Cid kaloo dhihi lahaa iyo saaxiibkay.
Saaxiibtaada?
Saaxiibkay, saaxiibkay.
Adi saaxiibkaaga magaciisa?
Cabdiqani, Cabdiqani.
Cabdiqani la yidhahdaa, maasha Allah. Ma kula jooga mise kaa fog?
Wuu fogi, wuu fogi.
Waa tahay, adigana sidoo kale?
Aniga waxaan halka ka salaamaya horta dad aad iyo aad u badan, laakiin islaanta way kala qiimo badan tahay oo kala qaayo sareysaa. Waxaan aad iyo aad u salaami lahaa si galgacayl ku dhahan hooyaday macaan oo aan u xiisay, oona ay tahay Ramadaankii koowaad oo aan mooganahay. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta, qaraabada, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano iyo inta muslimiinta dhammaanba waan wada salaamayaa.
Waa tahay, annagana waxaan leenahay niiga mahadcelinaynaa. Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay labadiinaba. Waa tahay, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Tahay, waxaa ila taagan mid ka mid a culummada xaafadda Islii. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Shariif Cabdulxamiid Cusmaan.
Shariif, kusoo dhawow. In badan waa lagu kasaa xaafadda, waa lagaa kasayaa.
Maasha Allah, si fiican, si fiican, waa dhowahay, aad u mahadsantahay.
Annaga xataa qiimo waxaa noo ah caawo inaad channelkeena ka soo dhex muuqato.
Maasha Allah, maasha.
Waxaan rabnaa inaan fursad aan kuu siino dad kaa fog, hooyo, waalid, aabe, ehel oo dhan, asxaab, xaas, intaba.
Si fiican.
Inaad halkan ka dhahdo Ramadaan mubaarak, aad shahiid uga dirto.
Horta maasha Allah, marka hore horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihiina soo waafajiyey Ramadaankan. Maasha Allah, Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Waa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waafujintiisa ayay ka ahaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana waafujiyey. Waxaa kaleeto meesha ka salaamaya walaalahayga muslimiinta, khaasatan kulli aad baan u salaamaya. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku salaamaya salaamta Islaamka, khaasatan walaalahayga Soomaali ah, ayagana waa salaamaya kulligooda dhammaantooda, anigoona kala reebin, kulli waa intaan ka salaamaya. Waxaa kaleeto aad u salaamaya hooyaday macaan, maasha Allah, baarakallah. Ilaahay maaragtay waa kaasay abaalkeeda ma gudi kariyo, Janatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay geey. Aabahayga saas oo kaleeto, walaalahayga saas oo kaleeto, qaarna maaragtay Turki joogaan, oo ugu horeysa Shariif Cabdulcasiis Cusmaan Maxamed Caydaruus, asagana intaan ka salaamaya.
Kulli wixii muslimiinta ah maaragtay, waa kas wixii inta jooga, dal joogay, wixii dibad joogaba waa salaamayaa.
Hayo.
Maasha Maasha.
Halkan annagana waa ku salaamaynaa. Waxay la taagan mid ka mid ah dhalinyarada xaafadda Islii. Magacaaga, walaalkay?
Farax Jaamac.
Ya?
Faarax Maxamed Jaamac.
Faarax, ku soo dhawo VIP Cajiib.
Waan ku dhowahay, oo salaamaya akhyaarta VIP Cajiib dhammaan meel bay joogaan. Waxaan ka salaamaya halkan ismu ku socda.
Okay, waa tahay. Barnaamijka wadna waxaa la yidhahdaa ku soo dhawow in aad dhahdid dadka Ramadaan mubaarak, dadka kaafa kuwa kugu dhow intaba. Yaad jeclaan lahayd halkaan inaad ka dhahdo Ramadaan mubaarak?
Halkan waxaan ka salaamayaa, aan jeclaan ka halkan hooyaday macaanto Xalwa Abshir oo ku nool magaalada Galdogob, gobolka Mudug, haa.
Maasha Allah.
Sidoo kale walaalahay dhammaantood meel bay joogaan. Sidoo kale waxaan ka salaamaya walaalkii Cawil Maxamed Jaamac oo halkan ila joogo. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay.
Dhammaantood.
Sidoo kale waxaan leeyahay walaasha Deeqa Maxamed Jaamac oo ayaan waxaan leeyahay sidoo kale Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay. Dhammaan reer Maxaa Jaamac meel bay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan, familka dhan waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak ayaan leeyahay.
Annagana waxaan leenahay reer Goldogob dhan Ramadaan mubaarak ayaan leenahay oo kula salaameynaa. Mid ka mid ah dhalinyarada xaafadda Islii, ku soo dhawo VIP Cajiib.
Waan dhowahay, VIP waan ku dhowahay. Aad aa mahadsantahay, bro.
Magacaaga, walaalkayga?
Magacaygu waa Cabdifataax Siciid Maxamed.
Cabdifataaxow, barnaamij waxaan wadna la yirahdaa Ramadaan mubaarak. Dadka ayaan fursad u siinayna inay dadkooda halkan ka dhahaan Ramadaan mubaarak. Yaad jeclaan lahayd halkan inaan ka dhahdo?
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka dhaho Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan faamilkayga Masciid Hooto, meel kasta ay joogaan oo daafaha caalamka ay uga nool yihiin. Waxaan jeclay inaan dhaho Ramadaan mubaarak iyo dhammaan asxaabtayda, khaasatan saaxiibkay Bashiir Maxamed Cali Gaas iyo saaxiibkay Shaafi Deeqow. Aad iyo aad baan inii salaamiyaa. Ramadaan mubaarak. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa inuu bashbash, baraaro iyo barwaaqo inuu ku gaarsiiyo Ramadaanta iyo Ramadaanteeda kale, insha Allah.
Annagana adiga ayaan ku leenahay Ramadaan mubaarak. Aadaan kaga mahad celin.
Aad aa u mahadsantahay VIP, aad iyo aad.
Waxaa ila taagan wiil kale ayay ila taagan. Kusoo dhawo VIP Cajiib.
Waa dhowahay.
Magacaaga, brother?
Maxamed.
Shacabka xaafadda Islii kama tahay? Maxamedow, dadka ayaan waxaan weydiinayay maanta fursad u siinay in ay dadkooda halkan ka dhahaan Ramadaan mubaarak. Waata yaa jeclaan laheedoo kaa fog oo halkaa aad ka dhihi lahayd Ramadaan mubaarak?
Hooyaday, aabe.
Hooyo, aabbo, xaggee joogaan?
Waxay joogaan Kakuma joogaan.
Kakuma joogaan. Reer Kakuma tahay? Maasha Allah. Waa tahay, Kakuma dad badanaa inta kaa garan doona koleyba reer Kakuma. Waxaan ku leeyahay, yaad jeclaan lahayd oo kale ood dhihi lahayd Ramadaan mubaarak? Hooye, aabe iyo waa dhahday.
Hooyo, aabbo iyo saaxiibadeed.
Saaxiibadaada intay joogtaa?
Kakuma joogtaa.
Kakuma joogtaa ayadan. Waa tahay, hooyo, aabbo magacayaashood?
Hooyo waxaa la Aamino.
Aabbana?
Aabe Cabdullaahi Allah.
Aabbana Cabdulaahi Allah. Maasha Allah. Saaxiibtaa magaceed?
Saaxiibta ma sheegi karin.
Ma sheegi karin amay badan yihiin mase ayada keliya?
Hal le waay.
Hal le waay, waa ku taqaanaa. Aadaa kaaga mahad celinaynaa. Adagana waxaan ku leenahay Ramadaan mubaarak. Waa tahay, mar kale soo dhawaada asxaabteena. Waxay la tahay wiil Soomaaliyeed. Magacaaga, brother?
Magacaygu waa Yuusuf Qaasim Salaax.
Yuusuf, waxaa ku weydiinaa waxay tahay, waxaan wadnaa barnaamij la yidhahda Ramadaan wanaagsan. Dadka ayaan fursad waxaan u siinaynay in qofka ka dheer ee ku weyn ee islamarkaasi agtiisa qiimo ka leh, hadday taho hooyo, aabe iyo wixii la mida, inuu halkan ka dhaho Ramadaan wanaagsan. Yaad jeclaan lahayd inaa halkan ka dhahdo?
Waxaan jeclaan lahaa dadyoog badan aan ani maanta iga maqan yihiin, aan aadna khaas igu yihiin, khaasatan waalidiinteedii iyo dadka walaaleyga intiiba maanta iga fog aan aqaano. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, iyo muslimiinta dhammaantood waxaan leeyahay Ramadaan kariim dhammaantiin. Marka waan idin Ramadaan kariimeynaya hadduu Ilaahay idmo, insha Allah isla joognaa kolley.
Marka dadkaas xaggee ku kala nool yihiin?
Wallaahi dadkaas horta dal iyo dibad bay ku kala nool yihiin. Dalkan dada joogaan, dibaddan dada joogaan.
Marka
maadaama dad dhalinyaro aan iska nahay, laakiin dhalinyarta inta badan u badan oo inta badan dibadda joogaan. Sidoo kale aad baan kolley u macsalaameynaya dhalinyarta meel kastay joogaan aan aad isku naqaano.
Annagana waa ku mahad celinaynaa, aadan kaaga mahad celinaa. Ramadaan wanaagsan ku leeyahay.
Maasha Allah, Ramadaan kariim.